Waxaa maanta si rasmiya loo soo gabagabeeyey tababar dhowr maalmood uga socday shaqaalaha dowladda hoose ee degmadani Saylac. Ujeeddada tababarkan ayaa waxay ahayd sidii kor loogu qaadi lahaa aqoonta shaqaalaha dowladda hoose ee degmadani Saylac. Tababarkan ayaa waxaa isa kaashaday Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo hay'adda UNDP, waxaana faahfaahin ka bixiyey garyaqaan Cabdiraxmaan oo isagu ku dheeraaday ahamiyadda uu leeyahay tababarkani. Isagoo arrimahaasi ka hadlayna waxuu yidhi:
Oo de inaad qofkii shaqaalahaaga haddaanu aanu garanaynba qaabkii qorsheynta loo, qaabkii loo planning data loo soo ururinayay, qaabkii loo analyse garanayay, dee xaggaad ka socota? Waa inaad shaqaalahaagi si eg. Japan waxa uu maanta halkaa ku gaaray dunida ugu dhaqaala badan yahay, wuxuu dhisay human resourcekiisa. Human resourceka oo la tayeeyaa, la dhisaa, la kobciyaa.
Dalkii oo dhan baa dhismay.
Marka taasi waxay noo sahlaysaa, waxay noo keenaysaa inay shaqaalaheeni aynu tahay, inay shaqaalaheeni aynu.
Kasoo qaybgalayaashii tababarkan ayaa waxay iyagu noo sheegeen inay wax badan ka faa'iideen tababarkani. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayna waxay yidhaahdeen:
Saabsan xeerka u gaarka ah ee dowladaha hoose lasoo sameeyey, waana faa'iido aada u weyn oon u baahnayn. Aad aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin khabiirada tababarka noo keenay ee UNDP iyo wasaaradda arrimaha gudaha iska kaashaday. Waa guul aad aad loogu faani karo.
Waxyaabo fara badan oo hore aan u jiri jirin waxaan ka faa'iidaysanay xeerka nidaamiyaha maamulka shaqaalaha dowladaha hoose. Xeerkaasi oo wax badan naga faa'iido noo ah, haddii aan anagu horumar samayno oon dadaalnana aan ku heli doono dalacaad maxay ahayde iyo maxay ahayde, iyadoo oo naloo kordhiyo mushaaharaadka oon halkii hore ka dalacno. Haddii aan khalad samaynana isagaana qabanaya, haddii aan si fiican u shaqaysano isagaana dalacsiinaya.
Gabadii gunaanadka ayaa waxaa isagu halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Saylac Xuseen Iidle Barkhadle oo isagu u dardaarmay shaqaalaha dowladda hoose ee degmadani Saylac. Isagoo arrimahaasi ka hadlayna waxauu yidhi:
Ka heleen halka aqoon badan oyna horey u haynin, oo ah inay heleen xeerka badan oo ka maqnaa oo ku duugan halka qofka shaqaalaha xuquuqdiisa ka hadlaya oo noocyo badana inay kala kulmeen halkaa ku barteen. Beri ka maalinna uu garanaya wuxuu xaq u leeyahay iyo xuquuq in horey baan waxaan uga sheekeynaynay wax yaroo kooban ahayd, iyo waxa isaga waajib ku ah ee shaqadu ka uga baahan tahay, iyo waxa ka reeban, iyo derajada uu filayo, iyo siduu ku dallici karayo, siday canaan uga iman karayso, siduu hoosba ugu dhaadhici karayo, intaba inaad barateen baan u malanaya. Koroska wax sahlan maaha, waa aqoon kororsi laga yaabi lahaa in meelo dhaadheer lagu tegi lahaa ama lacag badan naga bixi lahaa oo si dhib yar inoogu yimid xafiisyadeena, alxamdulilah. Inuuna qiimo yarayna waxaan iga cad nimanka khubarada ah ee buugaagtaa dejinayay.
Waa Cali Axmed Yiriye, Cali Dhagadalool, TV-ga caalamiga Star TV, magaalada Saylac.